وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Aan intaa ka bacdi, aan xubnaha ka socda xukuumadda oo ugu horeeyo wasiirka tamarta, guddoomiyaha commissionka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, xubnaha kale commissionka ee guddoomiye ku-xigeenka commissionka tamarta ku jiro, dhammaan boardka shirkadda, shaqaalaweynaha Sompower ugu horeeyo maareeyaha kombanigu, shaqaalaha fadhiya, ganacsatada, cuqaasha, salaadiinta iyo xubnaha kala duwan ee bulshada ee xafladdan maanta oo ay bisha 15 tahay oo Sompower ay u dhigtay qorshaheeda ay ku furayso qorshaheeda 5ta sano ee ay kinkanu ku jirnaa oo ku jiro, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sharaf weyn bay tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan annagoo og wakhtigiina muhiimka uu leeyahay. Sharaf bay ii tahay anigu inaan idinku soo dhaweeyo company dalkan laga leeyahay oo 500 oo muwaadin oo reer Somaliland in ka badan ay tacabkoodii ku maalgeliyeen, company horumarka dalka ee aad arkaysaan dhammaantiiba base u ah oo la'aantii aan wax alliya wax la qabsan karaa auna jirin. Waxaan idinku sharaf bay tahay inaan company dadkii aasaasay ee bilaabay halkan ay fadhiyaan oo ku hamiyey inay ka baxaan mashiino yaroo ay lahaayeen oo ay inay isku darsadaan, cooperation noqdaan, oo heerkan soo gaadhay. Sharaf bay tahay inaan maanta idinku soo dhaweeyo. Dhammaantiin xubnaha qaybaha kala duwan ka socdaba waxaan idin leeyahay Sompower waa idinka, Sompower cid kale ma aha, Sompower waa idinka, Sompower waa Somaliland, Sompower cid ajanabi oo inala joogtaa ma jirto. Waxaan idinku soo dhaweynayaa company lagu tirinayo kombaniyada ugu shaqaalaha badan leh ee dalka ka shaqeeya oo in ka badan 1000 qof ay ka shaqeeyaan. Taa macnaheeduna uu noqon doono in 1000 sideed lagu dhuftay ay ku tiirsan yihiin noloshoodu halkan. Company aan adeeggaa uu ka shaqeynaya maahay wax kale aan qaban, dhammaan qalab kasta iyo waayir kasta iyo wax kastoo gelayana ku celiya muwaadiniinta ka ganacsanaysa oo saacaddu ay ugu yar tahay oo aanan anaku aanaan keenin. Markaa sharaf bay tahay in companiga noocaas idiin soo dhaweynayo, idinku soo dhaweeyo dhammaantiinba. Aan kolley waxaan u yeeri doonaa oo faahfaahin doonaa oo igu xigi doona maareeyaha guud ee companiga, laakiin dhammaantiinba waxaan idin leeyahay milgo iyo sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam companigu idin hayo ku soo wada dhawaada insha Allahu tacaala. Guul baanan rajaynaynaa. Waxaan maanta soo bandhigaynaana maaha wax yar oo xaflad loo qabanayo, waa wax mug leh oo qiimo leh oo qarankan wax badan ku soo kordhinaysa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa maareeyaha guud ee companiga Cabdillaahi Beershi insha Allahu tacaala. Dhammaantiin wada soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.